Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ah oo Madaxweyne Farmaajo hor dhigtay hal waddo oo u furan, taasoo ah inuu Ra-iisul Wasaare Rooble kaga dambeeyo doorashada. Ciidamada xoogga dalka oo heegan buuxa la geliyey iyo Sheekh Shariif oo war ka soo saaray go'aankaasi. Qoyska Mukhtaar Robow oo shaaciyey waxa ka runa xogta ku jirtay warqaddii ay soo saartay hay-adda nabad sugidda. Yaasiin Faray oo sheegay inaysan jirin sabab ku kalifaysa inay ka been sheegaan xaaladda Mukhtaar Robow. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrikana isafgarad ay ka gaareen xaaladda kala guurka ah ee AMISOM. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Saaxiibada nagala socda YouTube-ka waxaan sidoo kale ku wargelinaynaa in wararkeenna iyagoo muuqaal ah iyo qoraalba ay ka daawan karaan barteena Facebooka ee Dabagalka Wararka, iyadoo sidoo kale aan u digeyno beejaj dhowr ah oo caadaystay inay qaataan wararka janalka Dabagalka Wararka. Beejkii digniintan qaadan waaya ee wararkeenna ku baahiya baraha bulshada sida Facebooka ama YouTube-ka waxa uu la kulmi doonaa tallaabooyin aanu ka qaadnay beejaj dhowr ah oo horay wararkeenna si joogta ugu soo gudbin jiray. Qodobadii aan idiin soo sheegay iyo kuwo kaleba waxaa faahfaahintooda inoo soo gudbinaya waryaheenna, isaga ayaan idinku duwaya.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Mareykanka ayaa shaaciyey in Farmaajo ay si cad ugu sheegeen taageeridda Rooble iyo shirka uu cilaamiyey. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Mary Catherine V, ayaa si kala gaargaara taleefanka kula hadashay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Maxamed Xuseen Rooble. Mary ayaa si toosa ugu sheegtay Farmaajo mowqifka dowladda Mareykanka, oo ayna qoraalkeeda ku tiri: "Waxaan kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo sida degdega ah ee loogu baahan yahay in loo joojiyo hadalada iyo ficilada xiisada kicinaya, waxaana ku adkeynay in ciidamada ammaanka ay dhexdhexaad ka ahaadaan." Waxay intaasi ku dartay in Farmaajo ee ku boorisay inuu ku taageero ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirka uu ugu yeeray golaha wadatashiga qaranka, si deg deg ahna loogu dhammaystiro doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Mary V sidoo kale waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu cadeysay sida ay u taageerayaan dadaalka ugu jiro qabashada shirka golaha wadatashiga si loo soco qalalaadka doorashada iyo in si deg dega loo soo gabagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dhinacyadu waa inay joojiyaan falalka sii hurinaya xaaladda, ciidamada ammaankuna waa inay dhexdhexaad ka ahaadaan, ayay hadalkeeda kusoo gabagabeeday. Si kastaba, tan iyo markii ay soo cusboonaatay xiisada u dhexeysa Farmaajo Rooble ayaa Mareykanku si aada u soo saaraya warar isdabajooga oo u muuqday kuwo inta badan lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble, loogana soo horjeeda tallaabooyinka Farmaajo. Wararkii kasoo baxay Mareykanka ayaa mid ka mid ah waxaa soo saaray xogayaha guud ee arrimaha dibadda Mareykanka oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, isagoona si cad u sheegay Mareykanku uu taageersan yahay dadaalada ra-iisul wasaare Rooble uu hormuudka ka yahay ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Geesta kalena, qoyska Mukhtaar Robow ayaa shaaciyeen waxa ka run ah xogta ku jirtay warqadii kasoo baxday NISA, halka taliyaha ciidamada NISA Yaasiin Fareyna uu sheegay inaysan jirin wax ku kalifaya ka been sheegidda xaalada Robow. Ehelada Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa ku gacan seereen xog ku jirtay warqada ay soo saartay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Soomaaliya oo ku saabsaneed xaalada wadaadkaasi. Warqadaasi ayaa taliyaha NISA Yaasiin Farey wuxuu ku sheegay in Robow uu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaaskiisa iyo ciddii kale ee uu dalbadana ay booqdaan, sidoo kalena uu waxbarasho jaamacadeed ku jiro, amnigiisana ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee, Ibraahim Robow Cali oo ay walaalo yihiin Mukhtaar oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in warqada kasoo baxday hay-adda NISA ay ku jirta been abuur weyn. Ibraahim ayaa sheegay in muddo 3 sanadooda aysan indhaha saarin walaalkooda, cid booqatana aynan jirin, caafimaadkiisana ay ka walwalsan yihiin.
Janawari 2019-kii ayaa aniga iyo xildhibaano naloo ogolaaday inaan soo aragno, markaasna wuxuu ku xirnaa xarunta hay-adda nabadsugidda qaranka ee Habar Khadiijo. Wixii waqtigaasi ka dambeeya maalin kasta oo booqo isdhaho waa layga hor istaagayay, ayuu yiri Ibraahim. Ibraahim ayaa xusay inay ogaadeen in Mukhtaar Robow nool yahay markii uu bishii Oktoobar ee sanadkan wareysi siiyey warbaahinta VOA-da, wuxuuna xusay in waqtigaasi ay codkiisa ka dareemeen in xaaladiisa caafimaad aysan fiicneen. Robow isagaa sheegay markii uu VOA-da la hadlayay in loo ogoleen in xaasaskiisa u yimaadaan, sidoo kalena loo diiday waxbarasho. Xaasaskiisa bannaanka ayay joogaan, marka aniga ma ogi haddii NISA ay xaas kale ku dareen muddadii 3da sano aheyd ee aan laanahay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhinaca kale, kusimaha agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Gaashaanla Sare Yaasiin Farey, ayaa beeniyey hadal ee ehelada Mukhtaar Robow ku sheegeen in warbixinta uu ka soo saaray xaaladiisa ay tahay mid aan sax ahayn. Yaasiin Farey oo wareysi siinaya VOA-da ayaa sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala xarunta NISA, amnigiisana uu sugan yahay, isagoona intaasi ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga ay ilaaliyaan. Waxa uu sheegay noloshiisa iyo amnigiisa ay u hayaan sidii ay ku sheegeen warqadii uu soo saaray, wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax ku kalifaya in ay been abuuraan waxyaaba aan jirin. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caafimaad daro ama culeys gaara oo haysta Mukhtaar Robow. Isagoo ka hadlaya kuwa ay yihiin shuruudaha aanu buuxin Mukhtaar Robow, waxa uu Gaashaanla Sare Yaasiin Farey sheegay in haddii qofka la wanaajiyo aysan ka dhignayn inuu shuruudaha uu wada buuxiyey. Wuxuu intaasi ku daray inaysan hadda Mukhtaar Robow aysan u haynin arrimo siyaasadeed, balse loo hayo amnigiisa iyo ilaalinta amniga dadweynaha, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay Gaashaanla Sare Yaasiin Farey in Mukhtaar Robow oo la sii daayo ay ku xiran tahay isaga iyo dowladda guud, waa siduu hadalka u dhigay. Waraqadii shalay kasoo baxda NISA ayaa waxa ay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga Soomaaliya ku faray in ay xaalada Mukhtaar Robow muddo 48 saacadood gudahooda ay warbixin faahfaahsan kaga soo siiso hay-addu. Warqadaas ayaa lagu yiri: Mukhtaar Robow noloshiisa waxaa bil walba NISA ay ku bixisaa $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa, maadaama uu xubin ka noqday Al-Shabaab, islamarkaasna uusan buuxin shuruudaha isa soo dhiibaha loo dejiyey. Amnigiisana waxaa waajib uu ka saaray NISA, ayaa lagu yiri warqadaasi. Waxaa kaloo warqadaas lagu sheegay in qoyskiisa ay si joogta ah usoo booqdaan, islamarkaasna uu leeyahay dhakhtar si joogta ah ula socda xaaladiisa caafimaad, isagoona sidoo kale ku jira waxbarashada heerka labaad ee master degree. Hase yeeshee warkaasi waxaaba been abuur ku tilmaamay, meeshana ka saaray qoyska Mukhtaar Robow oo tilmaamayaan inaysan muddo 3 sana indhaba saarin. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyana waxa uu heegan buuxda geliyey ciidanka xooga dalka, halka Sheekh Shariifna uu war ka soo saaray go-aankii Jenaraal Odowa. Taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray in ciidanku galo heegan buuxda, isagoo sheegay in ciidanka aan loo ogolaan karin inuu raaco guruub ama aragtiyo gaargaara, islamarkaasna ay hoosha qaranka u gudan doonaan hanaankii ay ugu dhaarteen. Taliyaha ayaa xubin kasta oo ka tirsan xooga dalka kula dardaarmay inay ka fakeraan mas-uuliyadda saaran, isagoo amray ciidanka inay galaan heegan buuxda. Waxaan farayaa ciidamada xooga dalka deegaan iyo meel kasta oo uu joogo in la galo heegan buuxda oo dhammaystiran, iyadoo lagu sugayo goobaha iyo xeryaha ciidan, ayuu yiri Jenaraal Odowa. Taliyaha oo la sii hadlayay ciidanka ayaa faray inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybin kara. Ka digtoonaada inaad lumisaan kalsoonida bulshada idinku qabto, taasi waxa ay noo suuragelinaysaa wixii aan u dhaaranay inaan fulino, ayuu yiri taliyaha militariga Soomaaliya. Taliyaha ayaa hadalkaasi ka sheegay madal uu iskugu keenay saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka, kuwaas oo dejinaya nidaamka ciidanka qaran looga badbaadin karo inay ku milmaan siyaasadda. Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya xilli ciidankii Badbaado Qaran oo u badan militari aan ka amar qaadan Odowa ay gudaha usoo galeen caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyagoona ku goodiyeen inay Farmaajo ay soo qaban doonaan.
Docda kale, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray hadalkii taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada ku amray in siyaasadda aysan ku milmin oo ay ka dhabeeyaan dhaartoodii difaacidda qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Sheekh Shariif oo soo dhoweeyay hadalkaasi ayaa taliyaha ku bogaadiyey go-aanka uu qaatay oo mar hore ay ugu baaqeen, waa siduu uu sheegay madaxweyne Shariif. Waxa uu sheegay in mar hore ay ciidanka uga digeen in faraha aysan la soo gelin siyaasadda, balse ay hadda soo dhoweynayaan intaas uu gartay taliyaha guud ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odowa. Waxaan bogaadinayaa aadna u soo dhoweynayaa hadalka kasoo baxay taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage ee ku aadan in ciidanka qaranka ka fogaadaan kumilanka khilaafka siyaasadda, diiradana saaraan la dagaalanka argagixisada, oo ah hadal sharciga waafaqsan kana mid ah baaqyadii aan jeedinay. Ciidanka waa inay mar walba ka dhabeeyaan waxa ay u dhaarteen kana fogaadaan qaadashada amarada qaldan, ayuu qoraalkiisa ku yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xili laga digayo in ciidanku ay ku milmaan arrimaha siyaasadda, maadaama ay jiraan isqaqabsi u dhexeeya mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Waxayna sidoo kale arrinkan imaaneysaa xilli ciidamo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameeyeen ra-iisul wasaare Roble markii uu soo shaacbaxay khilaafka isaga iyo Farmaajo u dhexeeyey. Hase yeeshee, waxaana loogeen tallaabooyinka saraakiisha sarsare ee militariga ka qaadeen hogaanka ciidamadaasi. Sidoo kalena waxaan loogeen halka uu ku dhammaan doono arrimaha la xiriira ciidanka badbaado qaran oo iyaguba qeyb ka ah kuwa militariga Soomaaliya. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxay ku heshiiyeen xukuumadda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga Midowga Afrika oo ay qeyb ka ahaayeen AMISOM ayaa soo gabagabeeyeen shir wadatashiya oo uga socday magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya wakiil uga ahaa Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Halka dhinaca Midooda Afrikana ay ka socdeen xubno kala duwan oo uu ka mid yahay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dib u habeen lagu sameeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika waxa ay isku raaceen mabaadi'da hagi doonto qayb qaadashada kala guurka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee 2022-ka, taas oo ay ku heshiiyeen in hoosha guddigii farsamo dib loo bilaabo lana dhameeyo shaqada farsamada ugu dambeyn 11-ka Febraayo 2022-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celisay nafta ay u hureen AMISOM iyo dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya, iyagoona garab ka helaya ciidanka amniga Soomaaliya si uu dalku u helo nabad iyo xasilooni waarta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay hoosta ka xariiqday in la gaaray waqtigii AMISOM ay u xubsiiban lahayd howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika iyo in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha kala guurka ah, kaas oo natiijadiisa ah in si buuxda loogu hanto amniga dalka dhammaadka 2023-ka. Si kastaba, Midowga Afrika qorshe uu waday oo ku aadan in waqti dheeriya loogu daro islamarkaasna howlgalkooda loo bedelo mid qeyb ka ah Qaramada Midoobay ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii dowladda Soomaaliya ee si cad uga hortimid arrinkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.